Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tani waa taxanaheennii reer Soofmaal iyo martidii qorsmariska ahayd. Si aad qaybtan ula qabsatid, fadlan haddii ay ku dhaafeen qaybihii hore, waxa aan kuu soo dhigaya halka hoose ee commentiga, halkaa ka daawo. Inta aan mowduuceena bilaabinna, fadlan muuqaalkan like saar si ay dhiirigelin inoogu noqoto, kuna soo biir kanaalkeena Xogbaahiye adiga oo subscribe taabanaya. Aan bilowno taxanaheena. Xoolo ayaa loo qalay. Wax kasta oo lagu sheegi karo maamuus martiyeed waa loo sameeyey. Dadkii farxad ayay kala bateen. Dadka waaweyni way jecel yihiin imaatinka martida iyo dadka baahan si ay ajar uga shaqaystaan. Dhallinyarada iyo carruurtana waxa ay ku jecel yihiin martida cunnada casumaadda loo sameeyo oo laga wada noolaado. Runtii farxad la mid ah farxadda ciidda oo kale ayay dareemaan reer Soofmaal markii ay martida u timaado. Isla habeenkii, markii sooryada martida laga soo jeestay, ayaa xaalka martida layska xantay, micnihii layska waraystay. Waxaa laysku dardaarmay dardaaran isku mid ah oo martida ka soo muuqatay. Dhammaan dadkii la kulmay martidan ama dusha un ka aragtay, waxa ay muujiyeen dareen baqdin ah iyo saadaal aan wanaagsanayn. Dadka qaarna waxa ay dhaheen, marti noocan oo kale ah weligay intaan adduunka saarnaa ma arag. Subaxnimadii ayaa loo garaabay ambabixinta martidan. Caado ahaan, reer Soofmaal waxa ay dhaqan u lahaayeen markii ay martida u timaado, waxa ay ka codsan jireen inay dhowr maalmood iska joogaan si ay u dareemaan inay guryahoodii oo kale ay joogaan. Balse martidan waxaa la wada jeclaystay in dhaqso laysku dhaafiyo. Markii subaxii la gaaray, wax ay ku quraacan lahaayeen loo diyaariyey ayaa la sugay in ay tagaan. Sababtoo ah marti noocan oo kale ah horey looma arag, hadday ahaato badnaantooda iyo muuqoodaba. Markii cabbaar la sugay oo wax diyaargarow ah laga waayey, ayaa loo qaatay in ay hal maalin iska nasanayaan oo ay joogayaan. Dadkiina danahoodii ayay ku kala mashquuleen. Allow nimaan waxba ogeyn ha cadaabin. Maalinkii labaadna sidoo kale ayaa laysku diyaariyey in ay martidaani baxdo, laakiin dadkani kama muuqdaan wax bixitaan ah. Maalintii saddexaadna way ku darsadeen. 3 cisho waa muddo caado u ahayd reer Soofmaal in ay martida sooraan, si wanaagsanna way uga soo baxeen xilkoodii. Waxaa lama filaan noqotay markii ay arkeen inay martidan uba jeedin inay socoto. Maalinkii afraadna way ku darsadeen. Maalinkii afraad waxaa lagu talagalay in martida la sagootiyo. Waxaa la sugayay in ay alaabtooda xirxirtaan, balse martidaani wax safar ah kama muuqato. Markaas ayaa yaab afka gacanta la saaray, faalo iyo xan laysku jeestay. War maxaa dhacay? Talow maxay damacsan yihiin? Markaas ayaaba la bilaabay in su'aalo aan horey laysku weydiin la isweydiiyo. War heedhe, horta martidaani xaggee bay ka timid, xaggeena u socotaa? Markii ay martidu deegaanka soo galaayeenba ayaa cabsi laga muujiyey. Muuqaal ahaan dadka way ka duwan yihiin. Hadday ogaan lahaayeen in ay bahala yihiin, ma soo dhawaysan lahayn. Lama yaqaan meel ay ka yimaadeen iyo meel ay ku socdaan. Waxaa bulshadii reer Soofmaal ku faaftay cabsi aad iyo aad u badan. Dadku waxa ay wada qirsan yihiin in martidan ay ka awood weyn tahay iyaga oo reer Soofmaal ah, iyo in ay martidan u geysan karto deegaanka iyo dadkaba dhibaato aad u weyn, maadaama ay tiro ahaan iyo jir ahaanba ka weyn yihiin. Cabsida reer Soofmaal waa laga wada siman yahay. Waxaa laysla dhex maray oo la saadaaliyey in martidan shar un ay soo waddo. Xaalku meel xun buu gaaray oo martidu maba dhaqaaqayso. 4 beri ayaa la sugay, waxba kama soo naasacadda. Waxaa farta lagu wada fiiqay odayaashii deegaanka oo waxaa lagu yidhi, tanoo kale idinkaa weligiinba laydinku haleyn jiray, cid idinka furanaysana ma jirto. Waxaa la soo aruuriyey raggii ugu da'da weynaa uguna magaca dheeraa ee reer Soofmaal. Odayaashan waxaa lagu soo xulay aqoontooda, waayo aragnimadooda iyo aftahanimadooda. Dhaqanka reer Soofmaal waxaa ka mid ah in dadka ay martabado kala leeyihiin. Culimmada diinta markii ay kaalintooda timaado, cidna kama daba hadasho. Suldaamada iyo odayaasha markay kaalintooda timaado, iyagana cidna kama daba hadasho.
Sidoo kale, dumarka markay kaalintooda timaado cidna kama daba hadasho. Odayaashii ayaa dardaaran la siiyey. Markii dardaarankii loo dhammeeyey ayay u dhaqaaqeen halkii ay martidu degganayd. Salaan dabadeed, martida waxaa toos loo weydiiyey goorta ay rabaan in ay tagaan iyo meesha ay ku socdaan, weliba iyaga oo dareensiiyey joogiddooda in ay culays ku tahay. Martidii waxa ay ku jawaabeen jawaab wadnaha goysay odayaashii, oo waxa ay dhaheen: "Baryahan bixi mayno, meeshii aan u soconayna waan joognaa." Intaas ayuu ku eg yahay qaybteennii saddexaad. Fadlan la soco qaybta afaraad.